وإذا دعوت لطاعة السلطان في نص الحديث وآية القرآن يلوون أعناق النصوص وما بها تأويل في لفظ ولا بمعاني، أو ينكرون الكل دون تفكر لعواقب التهييج والنكران. فهم الخوارج يا بني، فهل ترى كل الذي صنعوه بالبلدان؟ همام فلتحذر مقالة طاعن في طاعة الأمراء والسلطان. فلقد أتاك النص في التنزيل، بل جاءت أحاديث بكل بيان، فأطع إلهك والرسول ولا تقل بمقالة البنا ولا الزنداني. فالحكم حكم الله ثم رسوله، ليست بقول فلانة وفلان. هذا أمارات لهم عرفوا بها.
Tii aan xasuusto Yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay.
وبذاك تعرف.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
الحديث وسنة العدنان همام.
Shan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gude iyo dibadba inay u gurmadaan dadka dhibku ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood. Lix, culimmadu waxay magacaabeen guddi ka shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta dadka ku dhibaatoobay dagaalka Laascaanood. Toddoba.
سالك فالزم بني هديت للإيمان نهج
Ganacsatada Soomaaliyeed oo looga bartay inay dadkooda u gurmadaan marka dhibaato weyn dhacdo, waxay culimmadu si gaar ah uga codsanayaan inay gacan weyn ka geystaan gurmadka oo ay hantida Allah siiyey walaalahood ugu gargaaraan. Waxay sidoo kale culimmadu ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay dadkaa dhibaataysan u danqadaan, kaalintooda ka qaataan taakulaynta dadkaas dhibban. Wixii gargaar ama kaalmaah waxaad ku soo hagaajin kartaan magacyada hoos ku xusan iyo telefoonnada shaashadda idinka muuqda: Sheekh Maxamuud Shible, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Jiir iyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe, iyo paybill nambarka 919700, raacsan accountiga 0999299301. Accounti magaca accountigu waa Ansaaru Sunna Trust.
وليس فيه تحزبا ما للتحزب فيه من سلطان.
Waxaan culimo ahaan aad iyo aad u maaragtay ugu boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u gargaaraan walaalahood sidii horeyba annagu aan ugu istaagnay u gargaarka ummadda markay dhibaataysan tahay. Abaarihii culummadan halkan fadhida bay ahaayeen dadkii u istaagay, fatahaadii Beledweyne, suuqa Weehaan, iyo mar kasta oo ummadda Soomaalida dhibaata ku timaado culummadu sidaan bay dhaqankoodu ahaa. Haddana tii unbay raaceen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dadkaas ku dhow 200,000 oo qof oo soo qaxay in maaragtay la gaarsiiyo wixii qof kasta naftiisa uga go'i karo awoodo.
وليس فيه تحزبا ما للتحزب فيه من سلطان. فجماعة الإخوان ليست في الهدى بل في الغواية شأنها ذو شان. فاحذر ولا تنسى لهم ولحزبهم، وكذاك أنتم معشر الشبان.
Qaadan ma jirto. Aniga 93-kii baa igu dambeysay shuuradii caamka ahayd oo itixaadka baan ku jiray. 93-kii baa iigu dambeysay aan ka baxay. Macnaha
Manhajkii diiniga ah kama bixin, laakiin waxaan ka baxay beece iyo urur diimeed.
Maanta Sheekh Maxamed meel ku jira lama arko.
Anuu urur diimeed kuma jiro, 93-ka igu
Qole ay ku xisaabsanayso.
Oo muxuu ahay, odayaashooda wuu ka tirsanaan jiray, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor buu ka baxay, haddayna 20 sanoba gaadhsiisnayn.